Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa halyeygii xul kubadda cagta Ingiriiska, kooxda Leeds United, ninka lagu magacaabo Trevor Jerry ayaa geeriyo isagoo 72 jir ah, kadib markii si kadiisa uu geeriyooday. Waxaan la sheegay dabcan uusan u dhimanin xanuunka dabcan COVID-19 ama coronaviruska, laakiin uu iska geeriyooday. Ninka lagu magacaabo Trevor Jerry waxaa lagu xasuusan doonaa in kooxda kubadda cagta Leeds United uu ciyaaray 486 kulan. Daafacan awoodda badnaa wuxuu kooxda Leeds ka tirsanaa muddo 10 sana intii u dhexeysay 1972 ilaa 1982. Sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa Jerry inuu ku dhashay Huddersfield Town 1948. Isla kooxda Huddersfield Town ayuu kusoo caanbax uu ka tirsanaa 1965. Kadib waxaa u xigtay kooxda Leeds United inuu kusoo biiray sanadii 1972, waxaana u suura gashay bandhig heer sare inuu sameeyay muddada Leeds United uu joogay, iyadoo lagu xasuusto sanadii 1973 kooxda Leeds United inuu la gaaray laba finaal oo kale ahaa tartamadii Cup Winners' Cup-ka iyo sidoo kale FA Cup-ka, inkastoo laga wada qaaday. Haddana xilli ciyaareedkii xigay 73dii waxaa u suura gashay horyaalka kooxda Leeds United inuu ciyaaro 38 kulan, waxayna ku guuleysteen horyaalkoodii labaad taariikh ahaan. Weliba xilli ciyaareedkaas horyaalka ay qaadeen waxay sameeyeen rikoor kooxdan dabcan 29 kulan aan laga badinin ama dabcan inay sameeyeen bandhig heer sare. Sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Jerry waxaa lagu xasuusan doonaa kooxda Leeds United inuu la gaaray finaalihii European Cup ama Champions League sanadii 1975-tii, inkastoo nasiib darro ee kooxda FC Bayern Munchen ka qaaday. Kadib waxaa laga dhigay kabtanka kooxda sanadii 1976dii, wuxuuna waayihiisa ciyaaray soo gabagabiyey kooxda Leeds United kusoo gabagabay sanadii 1982dii, ayadoo dabcan sanadii 1981dii loo doortay Player of the Year ama ciyaaryahanka gudaha Ingiriiska ugu wanaagsanay. Sidoo kale Jerry xulka Ingiriiska wuxuu u ciyaaray 27 kulan, asigoo dabcan tartamo kala duwan kala qayb qaatay. Hal marna waxaa u suura gashay kabtan inuu u noqdo. Markii uu ciyaaraha ka fadhiisto wuxuu noqday tababare, kooxo kala duwan ayuu soo maamulay. Waqti ahaanna wuxuu ugu fiicnaa markii uu kooxda Bradford maamulay, oo dabcan uu ka caawiyey inay horyaalka heerka labaad Ingiriiska soo dalacaan. Kadibna waayihiisii macalinimo ayuu sii watay, asigoo kooxo kala duwan oo heerarka hoose leeliye. Daawadayaasha qiimaha badan, Trevor Jerry geeridiis waxay kusoo beegmaysaa kadib markii 2 toddobaad ka hor kooxda kubadda cagta Leeds United uu ka geeriyooday legendigoodii wana ninka lagu magacaabo Norman Hunter, oo ay waqti fiican soo wada qaateen Jerry. Bal markaan aan fiirino sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qayb ka ah projectiga mashruuca ku aadan bilaabashada English Premier League. Dooda xoogan ayaa ka jirto, waxaana la sheegay maalinta Jimcada kooxaha Premier League inay kulan video conference wada yeelan doonaan. Kulankaasna waxay go-aan ku gaari doonaan qorshaha Premier League dabcan dib ugu soo laaban doona, waqtiga la ciyaari doono iyo sidoo kale sida ay shuruucda dowladda UK ugu hogaansami doonaan. Go-aan kasta oo kasoo baxo shirweynaha Premier League kooxooda yeelan doonaan Jimcada, qaabkii EPL uu kusoo laaban lahay wuxuu kaga baahan yahay ansixin dowladda UK. Waxaana la qabaa rajo wanaagsan oo ku aadan Premier League in la amba qaado. Bal markaanaan fiirino sheekooyinka BBC da page-keeda gaarka lagu soo daawacay ciwaanada xanta. Qodobka koowaad waxaa qaadanaya Mauricio Pochettino oo la sheegay Premier League inuu kusoo laaban doono. Macalinkan waxaa loo dhiibi doonaa kooxda kubadda cagta Newcastle United markii la iibsado. Sidoo kale tan waxaa la sheegay sanadkii in la siin doono 19 milyan oo pound, sida Sky Sports ay ogaatay. Dhinaca kale, tababaraha kooxda FC Bayern Munchen Hans Flick waxaa la sheegay 30 daqiiqo telefoon inuu kula hadlay ciyaaryahanka kooxda Man City, xulka Jarmalka ku ciyaar Leroy Sané, 24 jir ah, waxayna ka wada hadleen sidii xagaagan FC Bayern Munchen Sane ku iman lahay, waxaana soo daabaceen shabakadaha Bild iyo Goal. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ciyaaryahankeeda Jadon Sancho, 20 jir, ma ceshan karto, waxayna sheegeen haddii xiddigan rabitaankiisa uu yahay kooxda inuu isaga tagay, marnaba inaysan hor istaagi doono xagaagan. Sidaa darteed waxaa la sheegay kooxda Manchester United Sancho waxay u bandhigeen nambarka toddobaad ee caanka inuu qaato markuu garoonka Old Trafford imaado, waana qalqaalo kale Manchester United ay u galeen wiilkan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn. The Mirror ayaa soo daabacday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Faransiiska lagu magacaabo Tanguy Ndombele, 23 jir, kooxiisa Spurs wuxuu ka helay ogolaansho ku aadan inuu la hadli karo kooxda FC Barcelona, sida Sky Sports ee soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid tababaraha kooxda Roma Paulo Fonseca wuxuu shaaca ka qaaday kooxdiisa inay si bilaash kusoo qaadan doonto ciyaaryahanka waay arag Spanish ee kooxda Chelsea u ciyaara Pedro, kaasi oo qandaraaskiisa ku egyahay 30-ka Juun, sida Corriere dello Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal waxay dabagal ku haysay ciyaaryahanka Faransiiska ee weerarka ka ciyaara kooxda Celtic ee lagu magacaabo Odsonne Edouard, 20 jir, laakiin kooxda Celtic waxay dhigeeda Gunners u sheegeen inay bixiyaan 25 milyan oo pound haddii ay weeraryahankan doonayaan, sida Express ay soo daabacday. Dhinaca kale, weeraryahanka Belgiumka Dries Mertens wuxuu ka dhawaajiyay inuu xiiseynayo dabcan nolosha magaalada London. Tani waxaa loo fahmay kooxda Chelsea inuu imaan doono xidigan Belgiumka kadib markii dhowaan isla hadleen tababaraha kooxda Blues Frank Lampard, sida Daily Mail ee soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Arsenal waxay dalab u direen dhigooda Real Madrid, waxayna weydiisteen qaabkii looga iibin lahay daafaca garbaha ka duul lagu magacaabo Sergio Reguilon. 23 jirkan haatan wuxuu amaah kula jooga kooxda Sevilla, sida shabakadaha ABC Star ay soo daabaceen. Dhinaca kale.
Kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Leicester waxay dabagal ku hayaan ama ay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahanka Faransiiska ee daafaca dhex kaga dheela kooxda Saint Etienne, waa xidiga lagu magacaabo Wesley Fofana, 19 jir ah, sida Latin Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta AC Milan waxay shaaca ka qaadeen goolahooda way aragga Pepe Reina, haatan amaah kaga maqan ee kooxda Aston Villa la joogo, 37 jirka, inuusan kusoo laaban doonin San Siro, Milan ay iska iibin doonaan, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Dhinaca kale, maamulka kooxda kubadda cagta Watford waxay u sheegeen macalinkooda Nigel Pearson shaqada kooxda inuu sii joogi karo, inkastoo kontraktigiisa bisha May ee nagu soo fool uu dhici doono. Haddana waxaa loo sheegay dabcan mashruuca inuu sii hogaamin karo kooxdan, uu badbaadin karo, sidii Sky Sports ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid ciyaaryahanka Chelsea khadka dhex kaga ciyaara Talyaaniga Jorginho 28 jir wuxuu ka dhawaajiyey xilli ciyaareedkiisii koowaad markuu Chelsea u ciyaaran uu ku fikiray kooxda inuu isaga tagay kadib markii dhaliishii cambaareynta joogtada ay ku hayeen taageerayaasha Blues, laakiin haatan wuxuu leeyahay qalbiga taageerayaasha ayaan degay. Sidoo kale macalin Frank Lampard ugu kalsoon yahay, waxaan sii joogi doonaa galbeedka London ayaa laga soo xigtay, sida shabakada 442 ay soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah kooxda Chelsea waxay qirteen ama dabcan ay sheegeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Willian inay fasaxi doonaan, maadaama uu diiday contract cusub inuu saxiixo, xagaagana si bilaash ayuu kaga tegi doonaa. Saa darteed naadiga Blues waxaa laga soo xigtay Hakim Ziyech kaliya inuusan ku filnaan doonin si uu Willian u bedelo. Kooxdan waxaa qorshaha ugu jira Kai Havertz oo Bayer Leverkusen u ciyaaro ama Timo Werner oo u ciyaaro kooxda RB Leipzig, midkood gacanta inay kusoo dhigaan. Dhinaca kale, sheekooyinka shabakada Daily Mail soo daabaceysa waxaa kamid in ciyaartooyda kooxda Manchester United lagu wargeliyay inay iyaga dharkooda dhaqan doonaan laga bilaabo 18-ka May, markii ciyaartooyda tababarka ay laba laba u sameyn karaan ama dabcan ay isku jirsan karaan 1 mitir 2 mitir oo gruupka ama tiimka ciyaartooyda dhammaystiran 18-ka bisha May markii ay tababarka wada bilaabaan. Waxaa loo sheegay dabcan dadkii u qaban jiray howlaha ku aadan adeega dhaqida dharka ama labadnaayada qaabilsanaa inaysan imaan karin, sababtoo waxaa laga cabsi qabaa coronavirus inuu ku faafo ciyaartooyda Manchester United. Waxaa loo sheegay shaqaalihii qaban lahaa howlaha nadaafadda iyo dhaqida dharka inaysan imaan karin garoonka Old Trafford. Sidaa darteed ciyaartooyda waxaa laga rabaa ayaga inay isxil qaamaan, dharkooda ay dhaqdaan, dharka aalamiintada, dharka kooxda ay ku ciyaari doonto. Sidoo kalena, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda waxaa loo sheegay markii la gaaray xilliga qubeyskana inay guryahooda ku qubeysan doonaan. Waxaana laga cabsi qabaa coronavirus inuu isku gudbiyey. Marka Manchester United taxadar badan ayay sameyn doontaa. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa ciwaanada xiisaha badan ee ka jira. Haddii aan si gaar usoo qaadano shabakada Marca ciwaanada ay soo daabaceysa, marka koowaad waxay wareysi gaar la yeesheen Ivan Rakitic oo ka dhawaajiyay inuu sugayo dabcan ama ku faraxsan yahay soo laabashada kubadda cagta, sidoo kalena aad uu kaga murugeysnaa dhowaanahan dhibaatada ka jirta caalamka iyo gaar ahaan gudaha Spain. Rakitic wuxuu leeyahay kubadda cagta aan dib u bilowno. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan wuxuu ka gaabsaday mustaqbalkiisa kooxda Barcelona, balse marka koowaad wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman aan u ciyaaro kooxda Barca, kadib wuxuu leeyahay waxaan go'aan ka gaari doonaa mustaqbalkayga ciyaareed. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay ciyaaryahanka inuu jecel yahay nolosha Spain, taasi oo loo fahmay inuu sii joogi doono Liga Spain. Sidoo kaleetana waxay u badan tahay kooxaha Atletico Madrid ama Sevilla midkood inuu ku biiri doono. Dhinaca kale, shabakada Marca waxay qoraysaa in hogaamiyaha kooxda Real Madrid Eden Hazard oo dhowaanahan dhaawac ku maqnaa uu haatan soo kabtay. Hazard wuxuu ka dhawaajiyay diyaar inuu yahay kasoo muuqashada La Liga Spain iyo Champions League markii dib loo amba qaado. Haddii aan fiirino shabakada AS, qodobada ay soo qaadanayaan waxaa kamid ah ama si gaar ah u taabanaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Eduardo Camavinga. Xidigan Faransiiska waxaa la sheegay kooxda Real Madrid qorshe ay ku qaadan inay adkaanayso, sababtoo ah kooxda Rennes waxay ka dhawaajiyeen Camavinga inaysan fasixi doonin xagaagan. Dhibaatada dunida ka jirta awgeed waxay cabsi ka qabaan haddii wiilkooda dhalinyarada uu gacantooda ka baxsado inay waayaan ciyaaryahan bedel u noqdo. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira waxaa kamid ah soo daabaceyso in dabcan la sheegay kulan inay wada qaadan doonaan guddoonka kooxaha La Liga Spain iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta Spain iyo wasaaradda sportska Spain, waxayna soo saari doonaan qorshe ku aadan qaabkii La Liga Spain usoo laaban lahay, kadibna dabcan lagu dejin lahaa jadwal lagu dhamaystiri lahaa horyaalka iyo badbaadadii caafimaad qabka ciyaartoyda. Waxaa kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo haddii aan soo qaadano qodobada ay qorayso, waxay maamulka Barcelona kasoo xigteen in ciyaaryahankooda Philippe Coutinho aysan ku fasaxi doonin wax ka yar 100 milyan oo euro. Barcelona waxay leeyihiin Coutinho waxaan ka iibin doonaa kooxdii 100 milyan oo euro la imaado, ama dabcan anaga ayuu nala sii joogi doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka dalabyada Premier League kasoo gaaraya kooxda Barcelona inay dabcan noqon doonaan kuwo iska dami doonaan ama kuwo meesha ka bixi doonaan, sababtoo ma jiri doonto koox 100 milyan oo euro ka bixinaysa Coutinho oo dabcan flop noqday iyo sidoo kale xaaladda dhaqaale xumada ee dunida ka jirto. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Arthur Melo oo la hadlay shabakada Mundo Deportivo wuxuu ka dhawaajiyay shakhsiyan inuusan jecleen ka tagista kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin wuxuu sheegay wax walba inay ku xirnaan doonto go'aanka maamulka ay qaadanayaan. Marka Arthur Melo wuxuu leeyahay kooxda waxaan rabaa inay sii joogo, laakiin maamulka ayaa rabaan gebi ahaanba meesha inay iga diraan. Sidoo kale shabakada Sport haddii aan fiirino qodobada muhiimka ee soo daabaceysa waxaa kamid in kooxda Borussia Dortmund markaan bartilmaameed ka dhigan doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Ansu Fati. Wiilkan dhalinyarada waxay rabaan inay kusoo qaataan 100 milyan oo euro oo ay geliyaan booska uu banaan doono Jadon Sancho, sida shabakada Sport ogaatay. Marka Dortmund maamulkooda waa kuwa shaqeynayaan mar walba ciyaaryahan muhiim haduu ka tago waxay diyaar u yihiin in xidig kale oo tayo wanaagsan gacanta inay kusoo dhigaan. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga iyo sheekooyin ka jiro. Sheekooyinka Talyaaniga ciwaanada ugu horeeya jaraa'idada ay qorayaan waxay tahay in dowladda Talyaaniga ay go'aanka bedel rabto, sidoo kalena ay rabaan gebi ahaanba Italian Serie A meesha inay ka saaraan. Mas'uuliyiinta ugu sareeyaan dowladda Talyaaniga waxay qabaan walaac xoogan. Sidoo kale shabakadaha Talyaaniga waxay leeyihiin madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron.
Oo dhowaan dowladiisii kansasha French Ligue 1-ka, wuxuu taleefon kula hadlay dabcan mas-uuliyiinta ugu sarsareeyaan dalalka Spain, Talyaaniga iyo Jarmalka iyo sidoo kale Ingiriiska, wuxuuna ka dhadhacsiinay ama fikrad ahaan uu u gudbiyey inaan dabcan horyaaladaas la anba qaadan oo sports gabi ahaanba la kansalo, oo dabcan wixii ka dambeeya bisha September tartamada ciyaaraha la soo celiyo. Kooxaha Serie A Talyaaniga waxay qabaan walaac xoogan oo ku aadan dowladda Talyaaniga inay qaadato go'aankii dowladda Faransiiska oo kale, gabi ahaanba ciyaaraha ay kansashay, inkastoo weli go'aankaas aan isku raacin. Dhinaca kale, sheekooyinka Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay luma rabaan ciyaaryahankooda lagu magacaabo Lautaro Martinez, kadib markii qabiilka caanka ee lagu magacaabo Golan Balagu uu shaaca ka qaaday Martinez heshiiska shakhsiga inuu la gaaro kooxda Barcelona. 22 jirkan wuxuu bedel u noqon doonaa Luis Suarez. Barcelona haatan waxay ku guuleysan tallaabada koowaad oo ku aadan Lautaro Martinez inay la heshiiyaan. Tallaabada xigta ay qaadan doonto waxay noqon doontaa qaabka ay wiilkan kaga soo qaadan lahaa kooxda Inter Milan. Weliba warbixintan waxaa sii adkeysa shabakada Goal.com oo sheegtay ayagana ogaadeen Lautaro Martinez heshiiska uu la gaaray Barcelona oo ah 5 sano contract inuu u saxiixo, toddobaad kastana wuxuu qaadan doonaa 173,000 oo pound. Waxaan loo ballan qaaday xilli ciyaareedka dambe Lionel Messi inuu ka garab ciyaari doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa kamid ah Paulo Dybala wuxuu ka dhawaajiyey inuu caafimaad qabo, inkastoo uu sheegay weli coronavirus inuusan ka guuleysan. Haddana wuxuu sheegay xiddigan tababar inuu sameeyo, diyaarna u yahay gudaha Talyaaniga inuu kusoo laabtay, karantiin uu galo, marwada duqdan uu caawiyo. Sidoo kale Cristiano Ronaldo waxaa la sheegay sida ugu dhaqsiya badan Italian Serie A inuu ugu soo laaban doono, kadibna ciyaaryahankan wuxuu geli doonaa karantiin muddo 2 toddobaad ayuu geli doonaa. Sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka goolaha kooxda Ajax Andre Onana waxaa la sheegay kooxda Milan inuu ku biiri doono. Tutto Sportivo ayaa qoraysa 24 jirkan Cameroonese inuusan diidi doonin ka ciyaaris Italian Serie A iyo si gaar inuu ugu biiro kooxda Milan. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah Fabio Cannavaro wuxuu leeyahay: "Waxaan ku riyoonaa maalin maalmaha kamid ah xulka Talyaaniga inaan maamulo." Legendigan weyn waayihiisa macalinimo dhankaasi Jeena ayuu inta badan ku qaatay, laakiin hadda wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan kusoo laabto gudaha Talyaaniga oo dabcan la ii dhiibo jagada xul kubadda cagta Talyaaniga," inkastoo Talyaaniga haatan shaqo fiican uu ka hayo Roberto Mancini, taasina wuu bogaadiyay Fabio Cannavaro. Laakiin wuxuu leeyahay: "Waa rayo aan qabo mustaqbalka inaan hogaamiyo Azzurri oo aan u qaado koob adduun ama tartanka qaramada Yurub." Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirka ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.